بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn. Waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelin, dhiirigelin oo ah dadka lasoo dhaawacay. Ceeshkaa cune caaydaada ka saac, Soomaaliya dhahday. Mahmaahiyooyin oo waxaa jiro oo sax ah, mahmaahiyooyinka oo dhan sax ma ahan Soomaalida, laakiin waxay dhahaan been ma sheegto, been kuma mahmahdo, laakiin been way sheegtaa ay dhahaan. Mararka qaar waxaa waaye mahmaahiyooyin waxaa jiro oo qaldana jiro. Mahmaahiyooyinka all sax ma ahan. Mahmaahiyooyin oo waxaa jiro oo qalad ah oo been ma ahan, laakiin qofkii soo alifay asaga runay ula muuqatay, soo maha? Asaga dareenkiisuu ku cabiray, caqligiisuu ku cabiray, ra'yigiisuu ku cabiray. Mahmaahiyooyin oo waxaa jiro oo aad mararka qaar meel ka dhacay ayaa jiro, laakiin tan waxaa waaye mahmaahiyooyinka runta ay kamid tahay oo ma qofka ceeshkaaga cuno inuu caaydaada uu yaqaano. Wax oo run ah waaye, maaha mahmaahiyooyinka beenta laga sheegay, sababtoo ah qofka ceeshkaaga cuno ayaa caaydaada yaqaano. Run waaye taas, been kumaysan sheegin dadkii mahmahdaas keenay amba ciirtaa dhamaa caaydaada kasaayo. Soo qofka adiga ku og ayaa yaqaano daldalooladaada waa macnaheeda. Adiga qofka noloshaada soo galay ayaa yaqaana adiga waxaa tahay. Qofkaas ayaa wax kaa sheegi karo. Qofka kale ma yaqaano, banaankuu kaa arkaa. Soo ceebahaaga ma yaqaano, wanaagaaga ma yaqaano, waxba ma kaa sheegi karo, maba kaa sheegi karo. Haddaa tahay qof xun, qof xun qof wanaagsan kuu malayn karaa. Adoo qof wanaagsan banaanka mararka qaar malihiis inuu kugu cabiro qof xun kuu malayn karaa. Wuxuu kaa arkayan wax sax ma noqonayan, laakiin kan ceeshkaaga yaqaano ayaa caaydaada yaqaano. Weligaana ha u caroonin haddaad aragtid qof aad isla soo ceeshteen, aad isla soo dhaqanteen, aad isla soo noolaateen oo maxay ahaydtay ku caaynayo amba wax kaa sheegayo amba weelkii uu wax ku cunay maxay ahaydtay wasaqeynayo. Ha carooni, waayo qofkaas markii horeba qof sax ay maheen. Qofka saxda ah oo saaxiibka wanaagsan amba walaalka fiican ah ilaa ugu dambeynta waxa uu kula soconaa. Ma laga yaabo in dad kaleente uu kugu ceebeeyo. Si kasta ood u qaldantid, si walba ood u dhacdid, ma laga yaabo in maxay dad kaleente uu sheekooyinkaaga oo weliba kuwa xun ah uu hilibkaaga uu cuno, lagama yaabo, waayo qofkan duntiisa ayaa wanaagsan. Laakiin qofka ceeshkaaga cunay ee adiga ku caynaayo amba wax kaa sheegaayo, qof markii horeba adiga kaa maseersanaa oo fursad helay waayo. Mararka qaar fursad ma helin, sheekooyin uu alifaayaa, soo waa ku caynaya. Marka dadkiina waxaa waay way rumaysanayaan. Haddii ay dhacdo qofaad ceesh isla soo cunteen oo adiga ku ceebeeyey amba meelkaaga dhacay amba ku caayay amba si wax uun ku dhaawacay amba wax aanad filayn kaaga imaaday, horta marka hore Ilaahay ugu mahad celi, waayo qofkaas xaqiiqdii markii horeba dhab kugulama soconin, daacadnimo kugula soconin. Markii koow uu soo galayo noloshaada waxaa waaye daacad maheen, asbaab uu soo galay. Dadka oo dhan waxaa waaye daacad ma wada ahan oo nolosheena ku wada jiro. Dadka qaar asbaabay ugu jiraan, asbaabtii markay dhammaato ayagaa baxaayo. Mararka qaar waxaa arkaysaa dad wax isdhihin, wax idinkala dhex marin, oo qofkii haddaa wacad kaa qabanaynin oo nolosha wuxuu rabaa inuu ka siibto. Qofka maha asaga inuu iska baxaayo, laakiin sababaa jirto. Sababtan adiga maha. Sababta waxay tahay mararka qaar hadafkii uu noloshaadii uu ka lahaa ayaa dhammaaday, amba ay ka lahayd saaxiibadaa, walaalaha kuwa dhaway noqon karaan, dad nolosha aad ku kulanteen oo guur aad ku kulanteen ayay noqon karaan. Laakiin tan maanta aan ka hadlayna waxay tahay qofkii intuu iska baxo oo ku nabadgeliyo, wax qurux badan waaye, wax oo waxaa waaye wax wanaagsan waaye. Laakiin qofkii oo ku nabadgelinaynin oo ku caynaayo amba wax adiga aan ahayn kaa sheegayo oo maanta oo dhan ku haysto oo dhega dhega camal adiga kugu dhedhegan, taasaan ka hadlaynaa. Wax aada u xunna waay. Marka hadday dhacdo in ceertaa dhame oo caaydaada yaqaan oo ku caayo, amba ceeshkaa cuna oo ku caayo, ceeshkaa cuna caaydaada kasaaya dhahan. Maasha Allah, Soomaalida wallaahi mahmaayooyinka qaar yacni cajiib waay. Oo ku caayo ha carooni, waayo ceeshkiyaa soo qabanayo. Qofka ceesh wada cunteen oo maxay ahayd muddo aad saaxiib wada aheedeen, muddo aad walaal wada aheedeen, ceeshkii aa soo qabanayo, ha murugoonin, ceeshkii aa soo qabanayo. Qof kaleenta asagana waxaa waaye saxanku adiga wax kugu siiya, asagana ku siinaya mid ka xunoo ku siinaya.
Noloshana waxaan dhahnaa wareegta waay, sooma? Wareegta waay nolosha, hubaal. Qof waxaad ka gooysid, qof kalaa kaa gooynayo. Qof waxaad ku sameysid, qof kalaa kugu sameynayo. Haddaad wanaag qof aad usuubisid, qof kale adigana wanaag ku sameynayo. Nolosha saas waay. Wax habaan amba oo iska baxaayo amba iska sameynaysid oo eber noqonayo ma jirto. Wax kasta way kuu soo noqonayaan. Wax kasta, xumaan haddaad suubisid way ku imaanayaan, wanaag haddaad suubisid way ku imaanayaan. Xumaan haddaad qof daciif aad ku samaysid, waxaa imaanaya maalin qof adiga kaa awood badan inuu adigana kugu sameeyo xumaantii sidaad uu amar taagleynaysa kii kaa hooseeyey. Haddaad wanaag aad suubisid, waxaa imaanayo maalin aad dhiban tahay meel aadan ka fileynin, subxaana watacaala inuu kuu soo diro qof adiga ku wanaajiya oo dhibkii kaa bixiy. Marka ceeshkaa cune maxaa kuu caynaya? Taasa isweydiinta leh. Cirtaa dhame muxuu caaydaada u kasaa? Taasa isweydiinta leh. Caaydaada wuxuu u kasaayaa asaga noloshaadii wuu ku dhex jiraa, gudahaagii wuu ku dhex jiraa, soo maha? Gurigaagii ku dhex jiraa, wax kasta wuu yaqaanaa. Dadka banaanka waxba kaama yaqaanaan, asaga waxaa wax kasta wuu yaqaanaa. Intaas wuu ku ilaalinayaa daldalooladaadii iyo waxaagii darsaaya. Mararka qaar adiga daacada u malaynaysaa, qofkii markuu dhib kula soo darsaaba ceesa waxaa leedahay: "Aniga dhibkaasa i haysta, walaashaydii, walaalkeygiiyo dhibkaasa i haysta." Gooskuu ka qoslaa, ha ka qoslo, sheekada asiga ma ku ekaanayso. Markaasaa wuxuu leeyahay ama waxay leedahay hariifooyin, hariifayaal. Hariifa waxaa waay kuwa adiga ku haysto oo ku jecel oo inay ku cunaan jecel oo hilibkaaga inay cunaan. Waayo qofka walaalkaa markaad xamanaysid hilibkiisa aad cunaysid waay, soo ma? Marka hariifayaashii ula tagaa amba ay ula tagaysaa hariifayaashii, meesha waxaa waay lagugu cunayaa, saanaa ku dhacday, kanaa ku dhacday, kaasaa ku dhacday. Weligaa ha u murugoonin hadday dhacdo in ceertaada dhame uu caaydaada ka saayo, uu ku caayo, amba ceeshkaa cuna uu ku caayo. Weligaa ha u murugoonin, hana xanaaqinoo ha dhihin: "Waayo qofkaan saa igu sameyna." Ilaahay u mahad celi, alxamdulilah dheh. Waayo markii horeba daacad ma ahayn asaga, daacadnimo kugula socon. Qofkaan laqdabo kugula socda, laqdabadiisiyaana soo saarta. Ilaahayna u mahad celi oo ku iftiimiyey qofkaan nooca uu yahay. Mararka qaar dadka nolosheena ku jira annaga ma naqaan, laakiin waxaa ilaaha ka shifaay. Marka qof daacad aad tahay, wallaahi bilaahi iyo talaahi, dadka qaar waxaa waaye daacadnimo kugula socdaan, adiga ma ogid. Markay kula joogaan waxaa weji waay, markay kula hadlayaan weji waay, markaa ka maqan tahayn waxaa waay weji kaleenta waay. Adiga waxaa ka og tahay malyaa og? Ilaahay subxaana watacaala asagaa maqlaay, asagaa arkaay, asagaa og. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad u murugooto qofaad jeceshahay oo noloshaada ka baxay, oo adiga aadan rabin in noloshaada uu ka baxo, laakiin adiga aad umalaynayso qof fiican oo weli aadan rumaysanayn oo aad daba ordaysid ood leedahay: "Maxaan kaa leeyahay saaxiibtay? Maxay saan ii yeeli? Muxuu saan ii yeela?" Qofkaas waxaa waaye Ilaahay arko, soo maha? Wuxuu og yahay Ilaahay subxaana watacaala waqtigii oo munaasibka kugu ahaa inay dhammaatay. Soo waqtigan munaasib ma kugu ah, wuxuu bilaabay waqti inuu ku dhibaateeyo bilaabay. Marka Ilaahayna addoonkiisa raali ma ka noqonayo in la dulmiyo, mana ogolaanayo subxaana watacaala. Marka Ilaahay ugu mahad celi oo noloshaada ka saari. Koo markuu ku dulminayo uu soo galaayo, waqtigaas waa u baahan tahay qofka. Mararka qaar dulmanayaal su-aala imaanaysa, sooma? Mararka qaar dadaana dulmiye waay ahnoo dulminaya. Haddaanu Ilaahay subxaana watacaala raali ka ahayn dadka, waxaa waaye dad waxaa jira caqligooda shaqeynayo shaqeynayo, subxaana Allah, oo aan nasanayna jiro, oo meel walba waxaa waaye waxay ka arkayaan, su-aalay ka arkayaan, sax. Dad waxaa jira na dulminaya. Dadkaaseeti Ilaahay subxaana watacaala muxuu nooga qabanayn waqtigaas ayna dulminayaan, waqtigaas ay ku dulminayaan dadkaas? Horta Ilaahay dulmi raali ma ka noqonayo, adoomadiisana waxaa waaye dhexdeena wuxuu ka dhigi dulmiga xaaraan. Inaa isdulminana waajib maaha. Dadkaas noloshaada waqtiga ay soo galayaan waa u baahan tahay, adaa u baahan. Koob, shakhsiyadaada daciif waay, marra daciif waay, aaday daciif u tahay shakhsiyadaada. Marka shakhsiyadaada in la adkeeyo waa inay soo galaan dadku baro cashirka. Mararka qaar ma u baahnid, waxaa u baahan tahay kan sabuurada lagu qorayo ma u baahnid, cashirkii practical inaad u qaadata u baahan tahay. Si waxaa u baahan tahay toos inaad u qaadato, qofkii uu kuu tusiyo in adiga daciifnimadan aad tuurtid. See ku tuuray? Marka waa ku dulminaa, waa ku dulminaa, waa ku dulminayaa. Marxalad waxaa gaaraysaa, subxaan Allah, aad dhehaysa: "Waxaan dusha iga saaran culeys badana." Aad tuuraysid. Qofkan dusha shmee laga koraa markuu saan yahay, somaa? Waa tuuray. Markaa dusha saas aad dhahid, wixii o dhan way dhacayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waqtigaas cashar ayuu kuu soo gelinaa. Qof walba u fiirsa noloshaada, marxaladaa jiro, annagoo dhan marxaladaa jiro. Kii waxaa waaye waqti waxaa jirta lagu soo dulminayo, waqti waxaa jirta aad dulmiga diideysa, waqti waxaa jirta aad xishoonaysa, aad dhihi karin maya.
Waqti waxaa jirto aad dhehaysid maya, wixii aan kuu cuntameyn. Marka nolosha saas waay, darajo darajo waay, step by step way soconay, way soconay, saas waay. Marka ciirtaada aan usoo noqono mawduuca kan, ciirtaada dhamaayo oo caaydaada kasaayo ha ka caroonin. Ceebahaaga raadinaayo amba fidinaayo ha u caroon. Hoolo kuu haaya adiga, hool ajarkeeda aad arkaysid maalin maalmaha ka mid ah aad arkaysid, oo maalinta adduunya aan ahayn maalinta kaleenta xitaa aad arkaysid. Hana dhihin maxaa igu sameysay iyo maxaasaan iyo qof in wax adiga aad mudneed aad ka waaysay. Horta weligaa ha dhihin aniga saan makaa mudneen, ha dhihin. Noocu doona ahaado qofkaas, ha noqoto xaaskaaga, ha noqdo seygaaga, ha noqdo saaxiib, ha noqdo walaal ku dhow. Qof adiga aad ka fileysay oo filan waa kugu sameeyey, oo filan waagaaseytana kas u sameeyey, oo si kas ay kugu sameeyey. Waxa markay kas yihiin iyo markay kam yihiin waxa waaye way kala baxsan yihiin. Wax isku qalsoomaayo oo isku darsoomaayo ama isku qasmaayo maaha. Weligaa ha weydiin, weligaa ha weydiin. Soo wuxuu ku baray wuxuu yahay, wuxuu ku tusiyey meesha adiga aad ka joogtid ayuu ku tusiyey, noloshiisa kaalinta adiga aad ka taagan tahay, qiimaha aad ka leedahay ayuu ku baray. Ha weydiinin. Soo wuxuu sameynaya qofkan waa ogyahay. Qof walba oo annaga ah waxaan sameynayna waa ognahay. Soo wixii qalad ah qalad waaye, qofka asaa kasoo laabanayo. Dadka qaar oo aan fahamsaneen oo wixii kam ay ka tahay, adiga waa fahmaysaa. Waxaan qofkan waa taqaanaa inaanu kas u sameynin ay ka dhaceen, laakiin mararka qaar waxaa imaanaysa asagoo qofkii aan kas u sameynin haddana aan ogeyn inuu kaa khaldamay iyo inuu ogyahay inuu kaa khaldamay, oo ku dhahaayo, uu soo laabanayo, oo ku dhahayo iga raali noqo, waxaanan kaa sameeyey si lama filaaneyn ku dhacday oo kama ah, kas ma ahayn. Adigana aad raali ahaansha aad qaadanaysid. Kan kaleentana waxaa waaye waa ogyahay, ma oga inuu kaa sameeyey wax, laakiin wixii kamaa ka dhacay mana oga inuu ku dhaawacay. Markaasoo kale waxaa dhahaysaa waxaan maxaa iiga sameysay, maxaa iigu sameysay oo qaladkaan had iiga gashay maxay tahay? Markaasiti waxa waaye qofkii daacad ah hadda wuxuu sameynayaa raaligelin uu bixinaa. Laakiin wixii kas ah oo kas loo sameeyey oo ula kac, yani wax ula kac loo sameeyey, soo qofka way kasoo go'day sooma inuu sameeyo. Qof walbana waa ogyahay waxa uu sameynayo iyo sababta uu sameynayo. Ma u baahna qofka inaad tiraahid maxaasaan igu sameysay, ma u baahna. Marka kii ceeshkaaga cunay ma u baahna inaad tiraahid ceeshkaygaa cuntay, ceeshkiyaaba soo qabanaya adoo dhihin ceeshkaygaa cuntay iyo waa isla soo ceeshnay iyo kanaa isla ah, adoo dhihin ceeshkiyaa soo qabanaya. Qofkii qaldan waxaa waa ceeshkiyaa soo qabanayo. Waa ka aamusaysaa, liifada le u gaabinay, meel dheeraa ka fiirinay bas. Dunida waxaa wareegta waay. Intuu asaga kugu sameeyey in lamid ah wuu helayaa. Intuu kugu sameeyey wanaag eh wuu helayaa, intuu kugu sameeyey oo xumaan ahna waxaa waaye waa helayaa. Marka marar badan xaasidkii ka imaanaa, kii adiga ku kasaay, kii yaa adiga ku dhibaateynaya, kii adiga ku kasaay. Soo kan aan ku kaseynin maba ku kasaayo, wax uu kuu geysan karaa iska yar. Qofkan intaanu ku baranin wax ma kugu sameyn karo, maba ku yaqaanaba. Yaa banaankaasuu ka arkayaa, wuxuu rabo aragti ha kaa qabo, laakiin ma kugu soo xadgudbi karo. Yaa wax kugu sameynayo? Kan adiga kugu dhex jiro. Marka mar walbo, mar walbo maha dadka inaa iska ilaalinaysid, daacada ula dhaqmaysaa qofkaa dhaqmaysid oo laalaab aan lahayn. Laakiin haddana waxaa waaye wixii meelihii daldalooladii oo beri ay dhibaato kaaga imaan karto oo kaleente, ceebahaaga oo kaleente. Ceebaa leedahay soo maha? Anaga bini aadan markaa nahay ceebaa leenahay, qof aan ceeb lahayn ma jirto. Amba waxyaa waxaa jira adi aa ceeb umaleynaysa, laakiin ceeb aan ahayn, hadhow ay kugu ceebeynayaan, ay kugu caynayaan, kuwii ceeshka isla soo cunteenaa jiro. Intan ha ugalin, laakiin waxay ay tahay adiga inaad lugahaaga amba afkaaga aad ku geysatid, aad u sheegtid naftaada waxaan ahayn ha eedeynin. Waxyaa waxaa jira aan lagaa ogeyn, laakiin adiga aad sheegaysid, aad leedahay saana igu dhacday, saana igu dhacday. Kuma khasbanid noloshaada inaad qofna u fasirtid, waa xoraa tahay. Noloshaada qaaska ku ah adaa leh, qofna uma baahnid inaad u fafasirtid, aad tiraahid saana saanaa sameeyey, saanaa sameeyey. Maya, xoraa tahay. Dadka qaar waxay ku dhahay maxaa iigu sheegi weyse, maxaa ii yeeli weyse. Horta xuduud in la barto waa xuduud wax la dhaha. Anaga Soomaali ma naqaan wallahi. Xataa dad waxaa jira mutacalimiin oo heer sare tacliinta ka gaari, aqoonta heer sare ka gaari, laakiin xuduuddii aan fahamsaneyn, asaaskii xuduudda aan fahamsaneynaa jirto. Qof dhan waxaa arkaysaa kugu caroonayo waxaasaa sameysay, maxaa iigu sheegi weyse, waxaasaa sameysay, maxaa iigu sheegi weyse. Waxa hadday yihiin wax adiga ku quseeya, haa, waa kuu sheegaa, waa igu qabsan kartaa, maxaa igu sheegi. Laakiin wax aniga qaasi Aniga i quseeya, haddana aad igu caroonaysa, aad idhehaysa waxaas maxaa igu sheegi weyse? Iyo xadgudub waay, soo maha? Marka inaad ogaatid wax adiga xuduud aad leedahay iyo xuduudda qofka kaleenta uu leeyahay. Dadka kaleenta adiga haddaad xuduudooda aad nabadgelisid, xuduudaada waa la nabadgelinaa. Adiga ha ku xadgudbin. Qofka wuxuu kuu sheega oo kaliya ka maqal, waxaan kuu sheegin ha raadin. Wixii adiga ku quseeya haa, wixii iska kiin quseeya oo shirka aad ku tihiin oo kaleenta, waxaas maxaa igu sheegi weyse waa dhihi karta. Laakiin wax qof qaas u ah inaad tiraahd maxaa igu sheegi weysay, saanaa sameysay, maxaa igu sheegi weysay, meel hebelaad aaday, maxaa igu sameeyey, igu sheegi weysay, wax hebelaa suuqaasa aaday. Qofka xor waa xor. Qofka inuu horta barto waa isagan inuu yahay xor. Oo aniga hadda meeshaan aadayo, qofkaan rabo inaan u sheego anaa xorriyadeeda leh. Haddaan raban qof ma u sheega, anaa xorriyadeeda leh. Wixii aniga i quseeya oo qaas ah waa qaasay ay yihiin. So wax qaas inuu jiro horta inaad ogaato oo naftaada ay leedahay. Marka ceeshkaaga cunaha bar bar marka horeba in waxyaabo khaas ay kuu jiraan adiga oo khaas aa u leedahay. Xataa haddaad guri ku wada nooshihiin, waa waxaad rabtid aad u sheegaysid, waxaadan rabin aad u sheegaynin. Wixii asaga quseeya ay tahay inuu kaa ogaado, wixii asaga aan quseynina aanu xaq u lahayn inuu kaa ogaado, aanun shaqo ku lahayn. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay daawada videogan. Video waxay intaa ku kulmi doon, waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.